Dad badan way la socdaan caafimaadkooda, inta cudur ay qabaan, bal fitamiinaadkooda dadaa la socda. Laakiin taas waxaa ka sii muhiimsan inaan la soconno naftayada sifaadda xunxun oy leedahay oo naarta qofka geeya, sida xasadka, sida beenta, sida khiyaanada, sida xaaraan cunidda, wax alla wixii Ilaahay caradiisa keena. Indheheenna inaan la soconno, dhegaheenna inaan la soconno, taas inaan aad isku xisaabinno oo wixii qaldan oon ogaanno waa inaan ka dabageynaa toobad iyo istikfaar iyo acmaal saalixaad oo Rabbi noogu dhaafo. Waxaa dhammaaday oo aan sagootinnay sanad, sana cusubna waa bilaabato bisheedii koowaad ammaanta 9 ah. Waxa sidaas u soconayaana waa cumrigayaga. Cumriga wuxuu la mid yahay daqiiqado ku buuxsan saacad ordayda oo hal daqiiqo ama hal ilbiriqsi aan hakanayn. Ilbiriqsiyaal ayuu tirinaysaa, waa laxdaad, ilbiriqsiyaal waa daqiiqado, waa saacado, waa maalmo, waa bilo. Waqtigay ku buuxsan tahay saacaddaasu, mana hakanaydo. Markaa ay gaarto meeshii Ilaahay ku xadeeyeyna hal daqiiqo iska daaya, hal ilbiriqsi lagu dari maa. Saacadaha adduunka la buuxsado waxaa dhacda qofku inuu fiiriyo inta u dhiman, laakiin saacaddaas adigu lama socotid, waana kugu buuxsan tahay, xawli adagna waa ku socotaa. Sidaas daraaddeed qofka muuminkaa waxaa wanaagsan inuu xisaabtamo oo daqiiqadahaas iyo laxadaadka ku dul socda oo cumrigiisii oo dhammaanaya ah uusanna garanayn daqiiqadda ay ku duldhacaydo, inuu mar walba noqdo qof naftiisa xisaabiya una diyaariya la kulanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu noo tilmaamay dadka iyagu aan la kulanka Ilaahay rumaysnayn, marka ay ku duldhacdo waqtigu ka dhammaado aaday u shanlaayaan. Xataa idaa jaa'a axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, mid ka mida marka mowdku u yimaado wuxuu weydiistaa Ilaahay inuu wax yar dib u dhigo, wuxuuna yidhaahdaa dib haddaad ii dhigto waxaan rajaynayaa waqtigii aan dayacay inaan wanaag iyo daaco ku sameeyoon arrintii beddelo. Laakiin Ilaahay wuxuu noo sheegay inaan laga aqbalayn haba yaraatee kelimad uu iska yidhi un ay noqonaydo, kallaa innahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa. Wax rajaa lagama qabo haba yaraatee ilbiriqsi xataa in loogu daro. Bal Ilaahay wuxuu noo sheegay xataa dadka muslimiinta ah ee aan aad u dadaalin ayaguna in ay codsanayaan waqti yar in loogu daro. Wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas aayadda ka horreyday, carruurtiinna iyo amwaashiinnu yaysan idin mashquulin oo dikriga Alleh oo ah daacadii laynin abuuray aysan idinka mashquulin. Aayaddaanna Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxa daacaadkaa oo Ilaahay caradiisa iyo cadaabkiisa looga badbaado sadaqaadka ka mid ee wax la baxa, si aysan u dhicin qofka markaa waqtigu ku dhammaado oo mowdku u yimaado inuu codsado, inuu yidhaahdo Ilaahayow ma wax yar dib ii dhigtid, aan wax la baqood, aan wax la baxo oo wax sadaqaysto oo aan ka mid noqdo dadka wanwanaagsane. Waxay ku tusaydaa marka waqtiga oo aan aad loogu xisaabtamin, cumrigoon aad loogu xisaabtamin, waqti kastana qofku la kulanka Alle uusan u diyaarsanayn, Khatarta ay leedahay iyo inay shanlayto ku dhammaanayso. Sidaas daraaddeeda Allaha naxariista badan wuxuu mu'miniinta amray in aan xisaabtanno oo nafteenna xisaabinno oo waxa aan Ilaahay la tegayno hortiisa aan iska fiirinno. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamad liqad. Mu'miniinow, Rabbiginka baqa oo naftu ha fiirido waxa ay u hormarsatay berri. Berri waa aakhirada, waa shay dhow oo imaanaya, sababtoo ah aakhirada iyo abaalmarinteedu wuxuu ka bilaabanaa mowdka qabrigaba. Haddii qabriga la dhiga lagu dhigo, abaalmarintii waa kuu bilaabatay. Qabriga marka lagu dhigi doonana daqiiqadda ay tahay ma garanaysid, inay maantaba noqotaa way dhacdaa. Saas darteeda Ilaahay wuxuuna amraa waxa aan meeshaas la aadayno inaan ka fiirsanno. Adduunyada maanta dadka markay joogaan, qofka raba inuu dahabka gato iyo kan dukumintiyaalka iyo dhulalka qaaliga gadana, kan doolarka qaadanaa, kulli aaday uga fiirsadaan. Dukumiinti hadduu yahay, wuxuu ku dadaalayaa inuu u raadiyo dadka ugu oqoonta badan, asagoo ka cabsanaya amuu faalsa hadhow kaa noqdaa. Dahab hadduu gadanayo, dadka ugu khibradda badanuu fiirin, asagoo isle amuu hadhow bulukaati kaa noqdaa. Kan doolarka qaadanaya aaduu u fiirin, makaynadaaba loo samaystay lagu baaro inuu faalsa yahay iyo inuu mid saxa yahay. Kaan makiinad haysanu shan gooru cadceedda ku fiirinaa. Waxaasoo dhanna waxaa laga cabsanayaa hadhow markaad isticmaalkiisa u baahato shaygan amuu faalsa kaa noqdaa. Laakiin waa inaad ku baraarugsanataa waxa aan saas ugu dadaalayno, hadduu adduunyada faalsa kaa noqdo waad ka kaba doontaa. Waxaa dhacda wax ka badan inaad hadhow iska hesho, sababtoo ah meelaad ka shaqaysataad weli joogtaa. Laakiin waxa aan qabriga la aadaynoon Ilaahay la hortegayno, hadday kugu yaraadaan meel laga badiyo ma laho laga shaqeeyo, hadday faalsa kaa noqdaanna meel laga saxo ma leh. Waa inaad khasaartaa khasaaro aan laga soo kaba karin. Sidaas daraaddeed dadka caqliga leh waa dadka muxaasabada ku nool, mar kastaba naftooda xisaabiya, waxa ay Ilaahay la hortegayaanna ka fiirsada. Ibnu Maaja wuxuu wariyey min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar ibni Alkhadaab. Cabdullaahi ibni Cumara wuxuu yidhi: nabigan la joogay sala allahu calayhi wasalam, markaasaa waxaa u yimid nin ansaari ah. Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayulmu'miniina afdal? Dadka mu'miniinta yaa ugu fadli badan? Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: axsanuhum khuluqan. Waxaa ugu fadli badan qofka ugu akhlaaqda wanaagsan, qofka ugu runta badan, ugu ammaanada badan, ugu deeqsiisan, u dulqaadka badan, dhimrinta badan, naxariista badan, qofkaasaa ugu fadli badan. Markaasuu saxaabiga ansaarigaha wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayulmu'miniina akyas? Mu'miniinta yaa ugu caqli badan? Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: akharuhum lilmowti dikran wa axsanuhum limaa bacda almowti isticdaadan, ulaa'ika alakyaas. Mu'miniinta waxaa ugu caqli badan waa dadka ugu xasuusta badan mowdka. Qofku marka uu mowdka xasuusto daacada kama wehsado, daacaadku waa u fudud yihiin. Qofku marka uu mowdka xasuusan yahay macaasida kuma dhiirado. Qofku marka uu macaasida ku dhiiranayo qafluu ku jiraa, marka qafladaasaa macaasida inuu ku dhiirado ku xambaarta. Laakiin qof mowd xasuusanu wixii naarta geylaha kuma dadaalo. Mowdka marka dadka ugu xasuusta badan waa dadka mu'miniinta, dadka ugu caqliga badan. Wuxuuna yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: kuwa caqliga badanu waa markay mowdka xasuustaan dadka haddana waxa mowdka ka dambeeya u diyaargarooba oo wixii halkaas janno iyo lagu degi lahaa diyaarsada.
Waxa cadaabka Alle iyo carada Alle soo jiidayana ka fogaada. Waa kuwaas kuwa caqliga leh oo caqliga badan uu yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Waana sidaas siday awliyaa'u Raxmaan, kuwii ayagoo adduunka socda jannada Nabigu ugu bishaareeyey, uga markhaati kacay, sidaasay dadka u dardaarmi jireen. Cumar bnulkhadaab kelimadiisa mashhuurka ah wuxuu dhihi jiray: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." Naftiinna xisaabiya intaan laydin xisaabin. Wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu. Intaan laydin miisaaminna ismiisaama. Waxa aad Ilaahay la hortegaydaan aad iskaga fiiriya. Fa innahu ahwanu calaykum fi lxisaabi qadan. Xisaabtanka maanta inaad adduunka isku xisaabidaa waxay keenaydaa aakhire xisaabkaagu inuu fududaado. Haddaad xisaab la'aan iskaga socoto, iska shabkaxsatana, wuxuu keenayaa xisaabkaaga aakhire inuu adkaado ood dhibaato kala kulanto. Watasayanuu lilcardi alakbar yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Uu dhihi jiray: U diyaargaroobo, isku qurxiya bandhigga weyn oo Rabbigiin laydiin bandhigayo, Rabbi inin xisaabinaa maalintaasoo wixii aad samaydeen wax ka mida aysan qarsoonaanayn. Sidaas marka waa sida qofka muuminka ah anfacda. Qur'aankuna sidaasuu tilmaamayaa, wuxuu sheegayaa dadka caqliga leh waa dadka wacdiga iyo waanada adduunka intay joogaan ka faa'iidaysta, oo adduunka Ilaahi weynaa iyo rasuulkiisa ka tala qaata, oo waxa dhibka u keenaya ka fogaada, waxa anfacayana badsada. Dadka kaleeto waa dad aan caqliga lahayn. Ilaah wuxuu noo sheegay dadka aan la kulanka Rabbi u diyaargaroobin, adduunkana xisaabtamin, markay naarta Jahannama guuxdo oo lagu guro dadkii la kulanka Rabbi aan u diyaargaroobin, inay ku calcalacalayaan: "Low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunnaa fii asxaabi saciir." Daan caqli lahaa lahayn amaan wacdiga iyo waanada maqli lahayn oon ajiibi lahayn, naarta Saciira dadkeeda kuma dhex jirneen. Caqli male marka qof aan la kulanka Ilaahay u diyaargaroobin. Xasanulbasri, a'immadii waaweynaayoo taabiciyaalka ahaa ka mid ahaa, wuxuu dhihi jiray: "Ina almu'mina qawaamun calaa nafsih." Qofka muuminkaa waa qofka nafsadiisa u taagnaanta badan oo maamulaya ee maamulkeeda u taagan. Yuxaasibu nafsahu lilaah, naftiisuu Ilaahay dartiis u xisaabiyaa. Innamaa khafa alxisaabu yowma alqiyaamati calaa aqwaamin xaasabuu anfusahum fi dunyaa. Wuxuu yidhi aakhiro waxaa xisaabkoodu fudaaday oo uu dhib yaraaday dadka adduunka intay joogeen nafsadooda xisaabiyey. Wa innamaa shaqa alxisaabu yowma alqiyaamati calaa aqwaamin akhaduu hada alamra calaa gayri muxaasaba. Waxaa xisaabku ku adkaaday oo dhibdhib badan la kulmi doona dadkii adduunyadan iskaga qaatay iyo arrintan adduunyo xisaab la'aan iskaga dhex shabkasaday ee iskaga dhex tillaabsaday. Kuwaas ayaa xisaabkoodu adkaanaya. Sidaas daraaddeed qofka muuminka ah waa inuu ku noolaadaa muxaasabatu nafsi. Maymuun ibnu Mihraan, a'immadii waaweynaayee taabiciyaalka ka mid ahaa, wuxuu dhihi jiray: "Laa yakuunu rajulu taqiyan xataa yakuuna ashadda muxaasabatan calaa nafsihi min muxaasabati shariik." Qofku taqi ma noqdo, mana la yidhaahdo qof taqi ah, ilaa sida uu naftiisa u xisaabaya ay ka adkaato sida uu qofka shirkada la'ah u xisaabinayo oo ula xisaabtamaa. Qof kastaaba waxaa la ogsoon yahay dadka adduunyada intay ku nool yihiin shirkad walba waa xisaabtamin. Haddii khasaara timaad, waxaa la leeyahay maxaa keenay, si layskaga ilaaliyo. Haddii faa'iida timaaddo, sababihii lagu faa'iiday in lasii hormariyo. Qofku ilaa sidaasi ka adag uu naftiisa u xisaabiyo, taqi ma ahan. Wuxuu yidhi waxa aan ka hadlayoo la xisaabinaa waxay tahay waa inuu yidhaahdo Xataa yaclama min ayna madcamuh wa min ayna malbasuh wa min ayna mashrabuh, am min xalaalin dalika am min xaraam. Waxaa la rabaa yidhi qofku inuu yidhaahdo waxa uu cunayo halkee ka yimid, waxa uu cabayaa halkee ka yimid, dharka uu xidhanayaa halkee ka yimid, ma xalaaluu ka yimid mase waa xaaraam. Haddaba culamaa'ulmuslimiin waxay yidhaahdeen muxaasabatu nafsi laba arrimood weeye oo qofka muuminka marna uusan ka maarmin, laba qaybood weeye. Qaybta koowaad waxay tahay mar kasta oo naftiisu camal inay samaydo ay damacdo, waa inuu naftiisa xisaabiyaa. Kow, camalkan Ilaahay ma kuu oggolya? Markay qalbigiisa ku soo dhacdo tillaabtan qaad, waa inuu yidhaahdo Rabbi ma oggolya? Haddii uusan oggolayn waa inuu ka joogaa. Hadduu yahay camalkii saalixa ahaa oo loo diray, waa inuu yidhaahdo qaabkee Ilaah iyo rasuulkiisu u amreen camalka in loo sameeyo. Haddana labo, waa inuu yidhaahdo camalkan aad samaynaydo ujeeddadaad ka leedahay maxay tahay? Maxaa yeelay hadduusan labadaas su'aalood adduunka isku weydiin, aakhiro waa ku fashilmayaa. Su'aasha koowaad, hadduusan dhihin camalkan qaabkii Rabbi iyo rasuul u amreen sidee ahaa? Maxaa yeelay nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa rad. Qofka camal sameeya, camalkaas oo amar annaga xaggeenna ka yimid uusan dul saarnayn oon anugu aanan amrin, laga aqbali maaho, waa lagu soo celinaa aakhiro. Taas si uu uga badbaado, ayu camal uu samaynaa waa inuu noqdo kii Rabbi iyo rasuul amreen, waana inuu u sameeyo qaabkii loo amray. Tan labaad, waa inuu isweydiiyo ujeeddada naftaadu ay doonaydaa maxay tahay markay camalka samayneen? Ma daday ammaan ka rabtaa? Ma masaalix adduunaad ka raadinee? Mase rilla rabbiyaad ku rabtaa? Sababtoo ah alaa lilaahi diinu alkhaalis. Ilaahay wuxuu aqbalaa oo kali ah camal asaga loo gaar yeelay oon dan kale laga lahayn. Qofka haddii camalkiisa wax kale soo galaan, Ilaahay ma aqbalo. Nabigeenna suubanna sala allahu calayhi wasalam xadiiska saxiix Muslimka ku sugan wuxuu yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay korkiinna fiiri maa, kanaa cad, kanaa madow, kanaa xoog badan, kanaa jir yar, laakiin laba shaya Rabbi idinka fiirinaa: quluubtiinna. Camalka uu qofku samaynaa ma Ilaahay dartiisu ula jeedaa mase dan kaluu ka leeyahay? Waxaa kaloo Rabbi fiirinaa camalka dariiqii loo diray ee sunnada nabiga waafaqsanaa sala allahu calayhi wasalam ma ku sameeyey mase dariiqo asaga jeebkiisaahu ku wadaa. Labadaasaa Ilaahay daalacanaya oo qiimaynaya. Sidaas darteeda addoommadii saalixiinta ee salafu saalix waxay ahaayeen inta meel fadhiistaan naftooda inay xisaabiyaan. Xisaabta labaad oo qofka muuminka lagama maarmaanka waxay tahay bacda alcamal haddana nafta inuu xisaabiyo. Waajibaadkii lagu diray maxaa dayacan? Wixii dayacan waa inuu la yimaadaa oo gadaal ka gaaraa. Muxaramaadkii Ilaahay kaa reebee naarta ku geynayey maxaad adigu samaydaa? Dad badan way la socdaan caafimaadkooda, inta cudur ay qabaan, bal fitamiinaadkooda dadaa la socda. Laakiin taas waxaa kaa ka sii muhiimsan inaan la soconno naftayada sifaadda xunxun oy leedahay oo naarta qofka geeya, sida xasadka, sida beenta, sida khiyaanada, sida xaaraan cunidda, wax alla wixii Ilaahay caradiisa keena. Indheheenna inaan la soconno, dhegaheenna inaan la soconno, taas inaan aad isku xisaabinno oo wixii qaldan oon ogaanno waa inaan ka dabageynaa toobad iyo istikfaar iyo acmaal saalixaad oo Rabbi noogu dhaafo. Waxaan ku soo qatimaynaa dadkii saalixiinta ahaa mid ka mid ah bal siduu naftiisa u xisaabi jiray. Cumar ibnu Cabdulcasiis waa a'immadii taabiciyaalka mid ka mid ah, wuxuuna noqday amiiruulmu'miniin, muslimiinta oo dhan inuu madax u noqdo. Markii uu dhintay oo Cadaa oo taabiciyaalkii ka mid aha ayaa wuxuu yidhi, Waxaan u soo galay xaaskiisii Faadima binti Cabdilmelik, markaasaan ku idhi: "Akhbirnii can amiiri almu'miniin, bal mu'miniinta amiirkoodii dhintay iiga warran." Markaasay waxay igu tidhi, yuu yidhi, hadduu noolaa lahaa kaagama warrameen, laakiin hadda waa kaaga warramayaa. Waxay tidhi wuxuu ahaa Cumar ibnu Cabdulcasiis inuu nafsadiisa iyo xooggiisii muslimiinta siiyey. Subaxdiiyuu soo shaqo tagaa, xaafiiskuu imaanaa, muslimiintuu u shaqaynaa. Haddii qorraxdu dhacdo ayadoo dad muslimiina in loo adeego ay rabaan, caawu haddana ku daraa ilaa galabta dambe la gaaro oo shaqadu dhammaato. Markuu dhammeeyo danaha muslimiinta uu guriga imaan jiray tiri. Qoluu habeen habeennada ka mida galay, waa weesaystay, laba ragcuu tukaday, inta fadhiistay uu madaxa gacanta saaray, markaasuu aad u fakeray. Markaasaan waxaan maqlaahay tidhi isagoo hinraagaya. Markaasaan waxaan isiraahay tidhi: "Kharajat nafsu, waa baxday ninkaa naftiisii, ilintaa daadanaydoo dhulka ku qubanayda." Markaasaan haddana waxaan idhaahay tidhi: beerkiisii waa googo'ay, waagaa ugu bariyey. Waagu markuu u baryana waa soomanaayay tidhi. Markaasaan inta u imid aan waxaan ku idhiyey tidhi: "Amiiruulmu'miniinow, ii sheeg arrintan oo la yaab kaloo horay aanan kuugu arag." Markaasuu wuxuu igu yidhiyey tidhi: "Daciinii wa sha'nii wa calayki wa sha'niki, aniga iyo arrintayda isku kaanadaa, adiga iyo arrintaada ku mashquul." Markaasaan idhiyey tidhi: "Innii arjuu an attacida, waxaan rajaynaya haddaad ii sheegto in aan ku waansamo oon aniguna wax ku qaato." Wuxuu yidhi aniga waa fekeray, inta meel fadhiistay waxaan idhi: "Cumarow, waxaa lagu dhiibay muslimiinta maamulkoodii, adaa ka mas-uula qof yar iyo qof weyn, adaa ka mas-uula qof cad iyo qof madow, adaa ka mas'uula musaafiriinta waddada ka lumaya mararka gobol, adaa ka mas-uula fuqarada baahan. Waxaas oo dhan Ilaahay markaad hor tagtaa lagu weydiinayaa. Adaa ka mas-uula maxaabiista gaaladu xidhatay. Intaasoo dhan wax uqabaday kaa rabaan. Ilaahay hortiisa markaad tagto amaad xujo weyda." Sidaas markaan idhaahdo ayaa ilintu iska daadataa, markaasaa qalbigu walwalaa. Ninkaas amiiruulmu'miniin Cumar ibnu Cabdulcasiis maalka ummadda muslimiinta sida maalka agoomeedu iskaga ilaali jiray. Waa ninkay tidhi xaaskiisa maalinaan ku idhi: "Dhowr dirhamna sii oo aan cinab ku soo gadanno." Markaasuu yidhi: "Ma heli karo." Markaasaan idhiyay tidhi: "Fuluus noo raadi, waa lacag qiimo weyn aan lahayn." Markaasuu yidhi: "Ma heli karo." Markaasaan ku idhi: "Adoo amiiruulmu'miniin ah, ma waxaadan heli karin cinab waxaad ku soo gadato?" Markaasuu yidhi: "Maanta adduunyada cinab waa ka noolaa kara iyo qudaar iyo faakihaysi, laakiin haddaan hantida ummadda qaatoon ku soo gado, silsiladaha jahannamo in laygu jiido ma awoodo, uma dulqaadan karo. Gaajada iyo sabarka tanaan u dulqaadan kara." Addoonkaasaa inta xisaabtamaa ilintu ka soconayday. Maxaan u malaynaynaa annagoon xisaabtamin haddaan Ilaahay la kulanno? Ilaah weyn asmaadiisa sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu naga dhigo addoommo ku noolaado dariiqa uu raalliga ka yahay, kuna dhinto laguna soo bixiyo. Ilaahay hadday la hor tagaanna xisaabtoodu ay fududaato. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.